Waxaan leeyahay ninkaa dhiigyacabka Ismaaciil Cumar Geelle, maalkiinna iyo naftiinnu ku dambayn doonaa reer Jabuutiyow. Haddaa iska qaban kari weydaan, annagaa idinka qabanaynee. 91-kii markaanu waddanka qabsannay, kuwii hubkayagii iyo ciidankii kuwii naxasuuqay inaad adigu magan geliso, qaxoonti ka dhigtay, waanu ognahay. Ganacsatadii istiri Somaliland wax keen inaad ganacsigoodii dhacday, waanu ognahay. Garoonkaanu xidhaynaa, dekedahaanu xidhaynaa, caluuftaan laguma qaadanayso. Maanta waxaan damcay inaan halkan shir jaraa'id yaroo kooban ku qabto. Shirkayga jaraa'id wuxuu ka kooban yahay laba qodob oo haddii bakuur yahay xaaladda imika dalku marayaa. Qodob waxa weeye wuxuu ka hadlayaa reer Somaliland baan la hadlayaa. Qodobna waxaan kula hadlayaa waddankan aynu deriska nahay ee Jabuuti, xaafaddan deriskeenna ah. Xaafaddan ayaynu iska ka sii soconnay, ka jeednay ilaa xilligii Afweyne iyo ay ku heshiinayeen Mingiste ee loo heshiinayay sidii SNM-ta loo xasuuqi lahaa, dadkii Isaaqa ee deganaa Somali intan Somaliland la yidhahdana dhulka looga barakicin lahaa. Heshiiskii nooca ahaa ilaa xilligaa Jabuuti waxay nagu waday hagardaamo. Hagardaamada iyadaa waynu ka sii jeednay. Meel dhulka dadka degan ayaynu isku mid ahayn. Xukuumadu xukuumado aad u xun bay ahayd, laakiin shacabkaynu ilaalinaynay. Shacabkii arrintii way soo dhaaftay. Waxaan doonayaa inaan maanta Jabuuti shacabka reer Somaliland ama dadka degan Jabuuti baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, in badan badan baanu meeshaa ka soconnay, wakhtigeedii bay gaadhay, farahay naga dayn weyday. Meeshaa iyadaa wixii baananka lacag idinka taalla iyo wixii aan haddii bakuureeyo nabadgelyadiinaba ka sii tashada. Meeshaas wayna soo faragelisay, dagaal bay nagu soo qaaday. Reer Somaliland waxaan leeyahay dagaalkaa ha loo diyaar garoobo. Soomaaliya waxaa ka xun Jabuuti. Jabuuti ma doonayso Soomaaliya degta iyo Somaliland degta midna ma doonayso. Masayr baa galay. Waa dagaalka socdaana waa dagaal dhaqaale, dagaalka dhaqaaluuna hore uma dhammaado. Waxaan leeyahay ninkaa dhiigyacabka Ismaaciil Cumar Geelle, maalkiinna iyo naftiinnu ku dambayn doonaa reer Jabuutiyow. Haddaa iska qaban kari weydaan, annagaa idinka qabanaynee. Iska ilaali ninkaa, ka baxa baananka lacagta kala baxa, elsiyada ka ilaashada. Waxaan leeyahay halka taasi waa reer Jabuuti. Reer Somalilandna mid baan odhanaya. Waxaa soo baxay dad reer Somaliland ah oo mar walba cadowga la safta. Kuwaa cadowga la safta ee cadowga la dhinaca ah ee hadalka cadowgu yidhaahdo ka daba yidhaahda ee xildhibaanada sheeganaya ee guddoomiyeyaasha sheeganaya ee waddankan doonaya inay mustaqbalka marun aan xukunkiisa soo fulaan, waxaan leeyahay cidda aa codka ka doonaysaan waa shacabka. Shacabkuna indhahooday qabaan. Nimaan Somaliland difaacaynin oo aan u hadlaynin oo aan ilaalinaynin, shacabka cod ma siinayo. Anigu xisbiyada midna ma ihi. Xisbiyada markii hore u cudbaa baan ku dambeeyey, lakiin imaka xisbina ma ihi, oday dhexdhexaada baan ahay. Waxaan idin leeyahay ninkii maanta wax gashadaa ayuunbaa berrita loola kala soo baxaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Jabuuti, waxaan leeyahay haddaad hidin karaysaan dagaal inaynu haaneedno, annagana haruu soo wadaa naga helaysaan. Haddaad se ka heli karaysaan tullimo inaynu haasawno, annagana mid hawraarsan baad naga helaysaa. Jabuutiyey, in badan baanu ku dhaafnay dadkayagii ee dheerhkii waxaad samaysay waad sogtaa. 91-kii markaanu waddanka qabsannay, kuwii hubkayagii iyo ciidankii kuwii naxasuuqay inaad adigu magan geliso, qaxoonti ka dhigtay, waanu ognahay. Ganacsatadii istiri Somaliland wax keen inaad ganacsigoodii dhacday, waanu ognahay. Maantaad weliba sii wadaa aad na farafaraynaysaa. Jabuuti adkayso, adkayso, waanu soo soconnaa, adkayso. Garoonkaanu xidhaynaa, dekedahaanu xidhaynaa, caluuftaan laguma qaadanayso. Uma dhici mayso doorasho wax la yidhaahaa, dhici mayso. Dalkaa la difaacaya, maalinta doorashadu ku habboonaato waa la qabanaya, ninkii ku guulaystun baana fadhiisanaya. Laakiinse nin cadowga u sanqanayaa tanka xukumi maayo, halkan ma xukumayo nin cadowga u iiljabinaya oo u sanqanaya. Intaasaa leh. Qolada guddoomiyaha, guddoomiyeyaashii, xildhibaanadii qolada Waddani ee ka hadashay Jabuuti la safatay markii hore ee aynu Etoobiya haysaysanay, odhan jiray integrationka iyo arrimaha geeska ka socda maxaa xaggaynu kaga jiraa, mar walba cadowgeena la safan, ee Farmaajo la safnaaye, Xasan Sheikh la safnaaye, Ismaaciil Cumar Geelle la safan, kuwaasaan la hadlaya.